Cuntadii laga faari jiray Ilaahay wuxuu i tusay isla Boosaaso iyadoo maqaayad loo furay oo la leeyahay Garaacayn, Raas, Tiribo, magacyo qurux badan loo bixiyey. Calooleydii waa garaacaynta, waa lugihii, mijimihii waa raaskana waa madaxii la tuuri jiray, ayaa waxay noqdeen hilibka kiisa ugu qaalisan oo loogu jecel yahay. Shalay maanta, maantay roon yihiin, maantayna liitaan. Maantay roon yihiin oo xeelka Soomaaliya ay ka hayaan shalay kamaysan hayn. Shalay kama hayn, maantay liitaan. Markaan ku dhahayana, waxa maanta Soomaaliya ka jira shalay kama jirin Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad military oo afgembi ku qabsatay, awood qaybsina ma jirin. Ninkaas ninkuu rabaa wax ahaanaye, kuu rabana wax ma ahaanaye. Soomaalida kalena kala sinmay, inkastoo jareer ahaan problem uu noo haystay, laakiin dee wax balaayo lagula qabo baas ma leh. Maanta waxaa wax lagu qaybsadaa awood qabiila, wax lagu qaybsadaa iyo deegaan. Haddii deegaan wax lagu qaybsadaa, nin iyo deegaan badan ma jiraan. Haddii deegaan la dhaho, deegaan waa haystaa. Dad haddii la dhaho, tiro waa haystaa. Oo waxaan mar kasta ku dhahaa oo aan nida ku galaa in waddankan doorasho furan, doorasho furan oo one man one vote furan de ma aha doorasho hal qof hal codaa la aadaya, 4.5-na waxaa lagu qaybsanaa xildhibaanada ma aha. Laakiin doorasho furan haddii la aado, waxaa la is ogaan doonaa cidda Soomaaliya u badan iyo cidda ku yar ayaa iyadana la ogaan doonaa. Ugu liidaa marka waxaan ku leeyahay 275 xildhibaan oo laba sharafeed ku jirto, 277 ah ayaan toddoba qof jareer ka nahay. Dulmi waaye. Magaca jareerta marka la dhaho, dhowr iyo soddon xildhibaanaan ku lahaan lahayn baarlamaanka. Waxaa jira hadda qabiil jareer ka tirsan oo nin jilaa xildhibaan u yahay, jareer way eyladaa ka mid a kuraasta Koonfur Galbeed laga soo doorto. Kursi eylaa ku jiro, kursigaas eylo jareer ahaan, eylo majority jareer ahaan waxay ka tirsan tahay, jareeray ka tirsan tahay eylo. Waa saas dee kuu sheegay, asalka iska dhaaf, laakiin kursigooda nin jilaa oo eylaa ku fadhiya. Saasoo kale qabiilo kalaa jiro, mar raba inaan saas u taataabto, laakiin 33 kursiyaa ka tegey inta hadda aan ku lahaan lahayn haddii xataa magacaas loo siin lahaa. Loo siin lahaa. Digil Miriflu ku joogaa, qabiilkii jareer waaye ninka fadhiya jilaada. Inkasta waxay aan cuni jirnay hadda baranaya. Waxaan xasuustaa tuulo la dhaho Juurile oo Boosaaso ku taala. Neefka marka la qalo, madaxana waa la tuuri jiray, caloosha waa la tuuri jiray, beeryaraha waa la tuuri jiray. Tuuladaas markaan annaga tagnay, aabahay ayaa wuxuu ku wargeliyey qolooyinkii maqaayad waa. Marka tuulada tuulo waxay ahayd marina oo gawaarida ay ka casheeyaan. Marka shan neef, lix neefaa lagu qalaa. Lixdaas neef aabahay wuxuu ku wargeliyey inaysan tuurin, waa la soo qaadi jiray. Annaga cunto noo ahayd, annaga ayay cunto noo ahayd. Tuuladaas Boosaasay qardhay kala bartaa. Cuntadii laga faari jiray Ilaahay wuxuu i tusay isla Boosaaso iyadoo maqaayad loo furay oo la leeyahay Garaacayn, Raas, Tiribo, magacyo qurux badan loo bixiyey. Calooleydii waa garaacaynta, waa lugihii, mijimihii waa raaskana waa madaxii la tuuri jiray, ayaa waxay noqdeen hilibka kiisa ugu qaalisan oo loogu jecel yahay oo xataa laisku daaweeyo oo la dhaho qofka cun la dhaho. De annaga waxaan u cunaynay dhaqan ahaan dadkan waa ka duwana. Annaga inay waxaan xalaal noo yihiin waa ognahay, inuu hilib yahayna waa ognahay, laakiin iyagu maysan ogeyn. Cambuulada oo kale, caruurnimada waa soo martay in faraha la iska urin jiray oo baastada iyo la iska urin jiray. Waxaan xasuustaa xilli jareerta cambuulada lagu cayn jiray oo la dhihi jiray jafoolaya cunaa, jafoolaya la dhihi jiray. Ha, maanta Muqdisho waxaa ku yaalla hoteella haafka cambuulada $5 looga cuno. Maqaayad hotel dhanaa waxaa loo furayba cambuulo bas in lagu cuno, fooxa lagu shidaayaa, saliid yar oo macsaro ah wadanigaa lagu leeyahay. Cambuuladii jareerta lagu cayn jiray shalay maanta waxay ka tahay tan ugu sarraysa. Ha, marka horta dhaqan ahaan dhinaca cuntada waa kala duwanay, laakiin maanta wixii jareerta taqaana jilaaca baratay waa la isla cunaa. Dhinaca dhaqanka oo cuntada maxaan ku raacayaa? Cuntada, cayaaraha kale isku mid bay, laakiin cayaaraha magacyada waa ka siman. Waxaa jira hadda shiribka oo kale, Abgaalka shirib u dheelaa, shiidladana shirib ay dheelaa, shaqana isku mari. Heesaha marka markii ayaga la fiiriyo isku hees ma nihin, oo qaabka annaga aan u heesno, qaabka loo jiiyo, marka xataa naaxiyadda heestii aa fiiriso kuweenaa fiican. Minaa miininkaygii liskii soo mareene, muslim iyo gaal intiis mawla soo umaya, mininkayga jooga ane mujida heesay isu raacsan tahay.